Halkani waa madarasada Qur-aanka Kariimka ah ee deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn. Cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo waalidiinta deegaankaas iyo culimada deegaanka Buuhoodle ayaa si wada jira baaq u diray guud ahaan ummadda Islaamka in laga soo qayb qaato dayactir malcaamadan lagu sameynayo xilligan oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan. Malcaamadan ayaa laba qol ah, waxaana la sheegay loo baahanyay in lagu sameeyo ballaarin iyo dayactir, maadaama qolalku xilligan ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha baranaya barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo dhowaana deegaankaasi ay ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo ardadaasi lagu dhiirigelinayay, islamarkaana qaarkood Qur-aanka Kariimka ay ku dhammaysteen. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay macalinka gacanta ku haya madrasada Qur-aanka deegaanka Dhilaalo oo isagoo ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo waxgaradka deegaankaasi oo fariin wadajir u diray bulshada Islaamka ee jecel khayrka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaa weeye madarasadii Dhilaalo, Madarisatu Raxma weeyaan. Marka insha Allahu tacaala ardayda waa arkayseen, iyadu waa dayactir bay u baahan tahay fara badan iyo kordhin si hataa ay macad u noqoto oo ma garanaysa ay culumta loogu kordhiyo. Marka awalan safiitada albaabada sidan u jajaban oo qaar hataa daraabyo bahaladeedis daba marsan yihiin iyo jirdiinkeedii oo dayrkii oo dhani ka maqan yahay, jirdiinkii hoose oo ka maqan, dayactir fara badan bay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala wixii dadka muxsiniinta ah ama deegaanka ha noqoto ama keyrkoodba ha noqotee inay naga soo caawiyaan oo inoo soo hagaajiyaan si ayagana sadaqatul jaariya ugu noqoto, maadaama Qur-aanka Ilaahay lagu dhigayo.
Waxaa idiin muuqda ma laha dayr. Qol saddexaad baa dhismaha ka bannaan, dhulka ay kooban bay ku jirta iyo ka dhisan tahay. Qolkaas saddexaad wuu dhiman yahay maxadka laga dhigi lahaa, dayrkii waa dhiman yahay, musqul badan ma laha, musqul ma laha, weelbiyood ma laha. Dhulkii in loo kordhiyo, iib iyo abaal wixii loo helaba in loo kordhiyaana way fiican tahay. Dad baa dhulkale, dadkale dhulkalena waxaanu ka codsanaynaa ninkii bixiyey malcaamadda khayr Allaha siiyo, inay dadka kale ee deriska laahina bixiyaan inaha iyo wax lamida yaanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa gaar ahaan dadka muslimkaa ee muxsiniintaa ee caawiya masaajidada iyo madarisadaha iyo waxbarashada. Daaqadaha iyo warhooy albaabada annagaaba iska kabkabanayne, inay gidaaradaa noo soo dhisaan, qolalkaa noo dhisaan, dhulka noo iibiyaan, in noogu kordhiyaan, inay wax weyn nagala qabtaan, khaasatan qolada jaaliyadda reer Dhilaalo oo horeyna u dhisay malcaamadda, iskuulka dhisay, labada iskuulba dhisay, secondary-ga dhisay.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan la fekerahay oo la qabaa sidii odaygii hore uga warbixiyey, macallinkuna uga warbixiyey. Madrasada waxaa ka muuqata baahiyaad fara badan oo safiitada iyo qolka iyo dhulka oo loo kordhiyo iyo dayr iyo suuliyo loo sameeyo iyo berked, intaas oo baahiyaa jirta. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta muxsiniinta wixii ay nala qaban karaan inay nala qabtaan, kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwa kaleba. Aad iyo aad baan arrintaa uga codsanaynaa si ay inoogu noqoto malcaamadu maxad. In badan baanu hindisnay, laakiin dhulka oo kooban awgood iyo duruufo jira darteed ayay noogu saamixi weyday. Marka waxaanu codsanaynaa cid alla cid kastoo wax nagala qaban karto oo islaama inay wax nagala qabato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaanu joognaa deegaanka Dhilaalo. Hadda waxa aanu taagannahay madrasadii magaalada, taasoo lagu baranayo Qur-aanka Alle. Sidaa odayaashii igu horreeyey ay sheegeen, koley waa laydin tusi doonaa madrasadda gudaheeda iyo waxa weeyaan baahideedaba. Odayaashu waa ka hadleen. Hadalka odayaasha unbaan anigu sii taakiidinayaa, sii adkaynayaa. Walaalayaal, ha laga soo qayb qaato dadka deegaanka u dhashay iyo dadka kaleba. Khayrku cidnaba kama xidhna. Insha Allahu tacaala lambarkana waa laydiin soo raacin doonaa.